Xaafadda mid inoo qaba hees.
May, ma karayo.
Inta dherigii. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Waxaan kala soo hadlaynaa magaalada Jabuuti Janno. Waxaan halkan ku qabanay Geesood Cabdo Xamar Qoor oo in badan dee telefon aan ku wareysan jiray. Maanta noloshaan ku haya.
Ilaa 4 sano. Telefoon ku xiriiri jirnay. Maantaas la janaalow.
Soo ma? Bal ku soo dhawo Waaruf TV horta.
Oo aan ku dhawaa Waaruf. Horta Waaruf baan salaamayaa. Salaan kal iyo laaba. Waa idaacad lagu xidhan yahay min bari, galbeed, koonfur, waqooyi. Waxaan leenahay jiroo jooga. Waan la soconnaa, waan igu jirnaa. Waa kaas. Hay.
Waa tahay, dee munaasabadda xeerka Ciisaha soo dhow. Maalmahan fooda nagu soo hayna stress baa loogu dhawaaqi doonaa.
Insha Allah.
Saylacna la tegi doonaa haddii ay yidhaahdo. Maxaad diyaar la tahay sanadka?
Diyaar, heeso waan soo wadaa. Horta xabad spesiaal ugaas waan soo tuuray. Xabaddii xeerka Ciise waan soo tuurayaa. Xabaddii ummadda Ciise een ka soo jeedo, belweynta Ciise ka soo jeedo, waan ee tolkayana waan soo wadaa. Abshir shanteeda u dhacayaa. Waxaan leenahay haye aabbo haye, haye aabbo haye. Ugaasku meesha noo diro waan gallay. Waa kaa, waan joognaan insha Allah. Waa ka hadal male, waa ka.
Waa tahay, waxaad ka soo jeedaa bah faneed, taariikh faneed oo dheer baad la halmaashaa oo xiriir la leedahay. Heeso badan baad qaadaan. Maxaad bulshada Soomaaliyeed ka leedahay heeseed? Bal heesaaga heestaad ugu jeceshahay?
Haa, aan bulshada Soomaaliyeed waan salaamayaa. Aan bulshada ka soo jeedan waan salaamayaa. Aan waa run reer xidid weyn fanka Jumhuuriyadda Jabuuti iyo aan fanka Soomaaliyeedba kule ayaan ka soo jeedaa, reer Xamarqoodh oo qayb libax ka soo qaatay halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Yaa aan waa kaas, heese badan waan leeyahay. Waniyooda heesaga ma kala jeceliye, janaalow.
Mid inoo qabo.
Midun mid baan kuu qaadaa.
Weliba ubaxay haddaad noo qabato jeclaan.
Mayta aabbaale. Kuwayga.
Kuwa aabana haddaad xasuus waa okay.
May, xabadayda.
Hay, xabadaada inoo amba.
Waxaan u qaaday islaanteeda, awlaaddeydaan u qaaday. Waad i deeqdayo dunidaba dhammaan, inta dumar ku nool adaan kaa doonayaa, aduu kaa doonayaa, naftan ku damacday kaa daba dhacdeya, adma dawadaydii, dawadaydii noqon, dawadiisii noqon. Hereyo hereyo heroy harubaadube hadhimo hadhima gaalo siise sarimbo. Maanta dee inaa heeska ku heese ma hayne, heeska xeerka Ciisaha ayaa liigu sugaayey. Waad sugi doontiin insha Allah.
Waa diyaarisay markaan?
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Adi khaasatan Saylac inaad tagtay maxay kaaga dhigan tahay bal?
Dee waa Saylac, waa meeshaydii, maalin baa iga leh.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Dee farxad weyn bay tahay. Waa meel taariikhiya, adduunkana baal dahaba kaga jirta taariikhda adduunka weeyaan. Qiblatayn baa ku yaalaba adduunka, meel kale kuma yaalo masjidka qiblataynku. Waxaan Saylac ahayn dee meeshan Ilaahay baa siiyo, alxamdulilah, waa la mahadiyey. Janaal, ku salaama saaxib.
Waa tahay, heesta Ubaxay hal mar.
Ma jeclaatay?
Aad.
Ma gabadh baa jeceshahay, janaal?
Heesta Ubaxay, anu waxaan dadka aad u taageeray heestaas markaad qaadaysid. Dareen ahaan iyo weliba waxaad moodaa inay aad kuu saameysay.
Marxabiya gudoon. Moogtay ubaxey imabti baynu nahayoon kaloo lilmayne, moogtay arwaaxdeen kuwa buuran meelo kalaamban mayne, moogtay ubaxeya adna awadabaan la ilmaynayaaye. Ayagoo isiinde janaalow mahadsiilaan waa kaasna qiiroonaya.
Waa tahay daawadayaal, waraysigaana kooban baan la yeelanay fanaankeenna weyn Geesooda Cabdu Xamar Qoodh oo nin ka soo jeedo xidid faneed, islamarkaasina halkan maanta nagu soo booqday hoteelka Ambeski ee magaalada Jabuuti. Boqorka beesha Ciisuu soo booqday. Waxaan rajaynaynaa dee Saylac annagoo nabad qabno, caafimaad qabno, inaan ku kulmi doono haddii
Saylac guul iyo gobonimo waan kulmi doonaa. Ilaahay u qoranaa kule waan tegi doonaa insha Allah, midnillaahi kariim. Waa kaa, waan tegaynaa yaanoo daacad baan nahay. Waa kaa.
Dad nabadeed baan.
Dad nabadeed baan nahay, waan tegaynaa insha Allah.
Ee reer Xamar Qoodh, Cabdooba halkan joogo, Aamina halkan joogto.
Aamina Cabdo Xamar Qoodh.
Aamina Cabdo Xamar Qoodh yaa halkan joogto. Aamino, Cabdo fanaan buu noqday, adiguna gabtad ku qoran tahay?
Anigu waxaan ahaan jiray markaan intaan xaasayn tiyaatarka Faransiiska. Kadib ubadkii iyo de markii la galay adduunkii waa la haleeli waayey, laakiinse ilamaa imika waan yar sameeyaa mise-en-scène-kii, waa ciyaalka waan u sameeyaa. Meyi waxa weeyaan May, qaabka isku dabariga ruwaayadda, sidii ay u jili lahaayeen, sidii ay u matali lahaayeen, waa waxaan ku bartay iidaaga aan ku bartay weeyaan. Waa kaas, dhinacaa baan ka galay, waa ka.
Marka hadda maxaad qabataa? Ma waxbaad samaysaa? Ma isku dabaridkan baad ku qoran tahay mise wax kale, howlo kale qabataa jirto marka laga yimaado dee hooyo inaad tahay?
May, shaqaalo jeunesse-kaan ahay. Tan kalena dee iguma badno, igu yaryahay. Insha Allah waan isku badin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhinacan fanku waa dhinac dhiigga ku jiro, wii jiidanayaa, ma fahamtay? Insha Allah waqtigeegii wuu taaganyaan u maleeyaaye inaan insha Allah isku yar badin doono ee uu igu yaryahay. Munaasabadda Xeer Ciisahana waa tu aan ku faraxsannahay, waa tu dhiigayagiya, waa tu dee maxaa la yidhaahdaa, waa meeshii aad ka tafiirmatayba oo dee maanta xeerkiisii la yidhi xeerkaaga waa xeer internationaala oo dee cid waliba lagu xukumi karo. Waa farxad weyn, waa farxad weyn aad u weyn. Haa, diyaar baan u nahay Saylac.
Anaa la socotaa.
Dir Dhabana waan joognay, Dir Dhabana waan joognay oo waan isku diyaarinoo waan tegnay. Zaylacna insha Allah diyaar baan nahay. Cid waliba dee maczuum bay ku tahay. Zaylac waa dhulkayagii. Dee maxaa la yidhaahdaa, intii kale nala jaarana waxaan u maleeyaa inay nala feeteyn doonaan, inay nala farxi doonaan, inaan xaggaa ku wada kulmi doonno, halkaas inay noqon doonto goob farxad leh. Dadkan kale waxaan kale ka sheekaynayo wax beenaan anu u arkayaa. Dadka waa dad fiican, anigu dad fiican maanahay, dad fiican buu Ilaahayna nala dejiyey. Ee dee dadku ma wada xumaan karaan. Inta kale dee buuqa wadana waa dadka khayzowga maanu yidhaahdaa inta badan. Dee Ilaahay baa isla keen dejiyey, walaalana waa nahay. Dee inay nala faraxsan yihiinna waan qabaa, waa kaas.
Marka laga yimaado Xeer Ciise, ma isku dayda heesaha?
May, iskuma dayin heesaha.
Ma qaadaa laakiin heesihii aabbi iyo heese kale ma qaada?
Dee marka guriga shaqa ka jiro waa la wada heesaa oo caafada wada fanaaniin oo gabadha iga yara caskariyadaaba iga cod macaanba, ma fahamtay? Dee weli intoo mikrofon qaadanay misigna looma tumin ka aqalka maahee.
Bal inta xaafadda midna noo qaba hees.
May, ma karayo.
Inta dheriga iyo weelasha lagu dharka lagu meydhayo.
Taa aqalka unbay ku kooban tahay uuna.
Anay deysteene, anay deysteene.
Shaqada aday kuu daysteen.
Anay deysteene.
Waa tahay, mahadsantiin.